Gobolka dhammaantoodba anigu dee waxaan ahay raggii kubadda xagga dambe u qaban jiray, sacabkana u garaaci jiray. Nimanka halkan fadhiya kowdhe, horta maalintay ciyaarayaan garoonka Xamar waa buuxsami jiray. Waxaan leeyahay ciyaartooyga halka fadhiya, aan leeyahay, waar garabkiinaanu taagannahay, wax allaala wax idinka xumanayana ma jirtaan. Waa cabanayseen idinku, guul baa noo keenteen oo idinkoo midaa noo keenteen. Anna waxaan idinku bishaaraynayaa garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba iyo adduunba. Habiqina, moral ku ciyaara. Waxaan doonayaa ciyaartoogii dee fardaha jiray halkan fadhiya inaa dee imika wixii wasi tiknolojiyadii berigaa lacag may lahayn iyagu, laakiin dee imika baalka lacag baa lagu qaataaba. Waxaan doonayaa kuwa Yurub iibsan doonto inay halkan ka soo baxaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa guul, guul, guul. Halkan waxaan doonayaa inaan ma shaqeynay mikrofoonka. Waxaan doonayaa inaan fariin uga diro ganacsatada ama baacmustariga, inaan fariin uga diraan doonayaa. Waxaa lagu jiraa the last 2 weeks baa lagu jiraa. Ciyaartooguna hadday doonayaan inay aynu doonayno inay guulaystaan, waa inaynu adduun la garab taagnaanaa. Markaa fariintan ganacsatada u diraya waxaan leeyahay, wakhti ma hadhin, doorkiinnii baa hadhay. Waxaan leeyahay si deg dega baayac mushtarigu ama ganacsatadu ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen waa inay ka qayb qaataan taakulada ciyaartooyga gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waxaan idinka filaynaa, waxaan idinka sugaynaa idinkoo taakuladii si deg dega ah ugu soo wareejiya guddida la sameeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin, dee guul baynu rajaynaynaa.